Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan dhallinyarada iyo mudanta sharafta badan ee ka soo qayb gashay madashan aynu ku soo bandhigayno buugga Gaarabidhaan ee magaalada Burco, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore waanan idin wada salaamayaa, waxaanan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa, ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixa gabay ku sheegaa, halka lagu taftaafee. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib dhanu hadba dhanu talowshay. Yaa salaam. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii madashan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey, dhallinyaradii faraha badnayd ee reer Burco, Burco oo dhan ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hudheelka Maansoor iyo Nimco iyo Yaxye, mulkiilayaasha oo runtii u hiiliyey reer Burco. Maansoor ka hor Burco may lahayn meel 5000 oo qof isugu yimaadaan. Marka iyagana waynu u mahadnaqaynaa, waanaynu la shaqaynaynaa iyo waynu la jiraynaa. Buugga Gaarabidhaan dee in fara badan baan ka hadlay. Duruufo fara badan buu soo maray, waayo fara badan buu soo maray. Raggii duruufaha iyo waayaha inta badan aanu ka soo wada dabaalannay waxaa ka mid ah saaxiibkay Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin oo iminka halkan nagala hadlaya, Cabdi Curiye oo isagu bays u ahaa, iyo saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo aan labadaba aad iyo aad ugu mahadnaqay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii kala duwanaa ee magacyada kala duwan lahaa, ee mansabyada kala duwan lahaa, ee si uun uga qayb qaatay geedigii qoraalka buuggan muddada dheer ee aan ku guda jiray iyo geedigii kale ee uu xafladayntiisa iyo in farriintii buuggani gaadho guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed intaba. Intaa haddii aan ka imaado, waxaan leeyahay caawa madashan waxa fadhiya reer Burco oo dhan, reer Burco oo dhammaystiran baa madashan fadhiya. Burco waa hoygii gobonimada iyo gobonimo doonka, waa hoygii halganka iyo halgamayaasha, waa hoygii hibada iyo halabuurka, waa magaalo ku suntan dulmidiidnimo, waa magaalo ku suntan xaqudirirnimo, waa magaalo ku suntan keli adayg iyo keena diidnimo, waa magaalo ku suntan xuduntii iyo xaruntii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland muddo 33 sannadooda ka hor. Waxa ay maanta inay isugu yimaadeen inay xusaan Xasan Sheekh Muumin oo isaguna ku suntan astaanta qaranka Somaliland ayaa dhammaanteed marka ugu horraysa farxad iyo yididiilo inoo ah. Waxa aynu joognaa wakhtigan aynu joogno wakhti laga xajiimoodo samaha ayaynu joognaa. Horta guud ahaan buuggan ujeeddooyinka dahsoon ee aan u qoray waxaa ka mida midaynta mujtamaca, in mujtamaca Somaliland ee la kala qaybqaybiyey, ee qolaba meel lagu xidhay, ee magacyo reereed loo sameeyey, ee magacyo qabaa'il loo sameeyey, ee qolaba cidi ku shaqaysatay ku macaashto, inay sidaa u kala qaybsanaadaan, inay midoobaan, in qoraaga Togdheer ka soo jeedaa Awdal wax ka qori karo, qoraaga Awdal ka soo jeedaa Togdheer wax ka qori karo, deegaanno intan ka durugsanna la isweydaaran karo, dadku isdhexgal leeyihiin, maadaama aynu guud ahaan Soomaalida oo dhan wadaagno hiddaha iyo sooyaalka iyo afka iyo dhaqanka iyo murtida intaba. Intaa kasakow, maadaama ujeeddada guud ay sidaas tahay, waxa aynu joognaa wakhtigan wakhti laga xajiimoodo marka midnimo la soo hadal qaado. Waxaynu joognaa wakhti samaha laga xajiimoodo oo samatalisnimada laga xajiimoodo. Waxa aynu joognaa wakhti nabadda laga xajiimoodo iyo nabadoonnimada. Hebel baa nabad ka teliyey dadka qaar lagu maagaya baad arkaysa. Waxaa wakhtigan sarreeya aakhiru sabanka ah codka xumataliskaa sarreeya, waxaa sarreeya cadowga dagaal oogaha, waxaa sarreeya baaqa mixnadda, munaafaqadda iyo marmaroorka. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay laga bilaabo caawa, maadaama 30 sannadood lagu macaashayay kala qaybinta Burco, way dhammaatay wakhtigii Burco la kala qaybinayay, way dhammaatay wakhtigii Burco loo kala sheekaynayey, way dhammaatay wakhtigii lagu macaashayey kala qoqobidda iyo kala meelyeelidda Burco. Burco waa mid. Mas-uuliyad baa ka saaran mujtamaca, mas-uuliyad baa ka saaran ummadda, mas-uuliyad baa ka saaran dalka.
Sidii ay hormuud ugu ahayd halganadii kala duwanaa ee waddanka ayay maantana hormuud ugu noqonaysaa halganka lagu badbaadinayo guud ahaan shacabka Somaliland. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Burco way hadashay, waxa ay sheegtay dee Burco inay Burco tahay bay sheegtay. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.